Aakhira dhinacayga lisaanan jirin oo way ka xidhanayaa, waxaana way soo soconayaa aamu. Cid aakhira dhinacayga lisaanan jirin. Mareexaan adinka haddaad leedihiin naagta maaha maaha maaha, intaadi dhasheen ayaan weliba idiin dhalay. Weliba ninkaan dhalay waa nin min adeerkaya, fucking nin min adeerkaya baa nin dhalay. Dadkii yaqaana yaqaana, dadkaanan aqoon aqoon ugama baahni. Ciilkan maanta aan la kaashanayana waan ii sheegay, anuu ii soo saaranaya meelahan iyo waan waxaan ilaado maanta anigu xitaa baashii aan furan badan.
Weli ma hadlaysaa?
Hooyo, dad baaba dhahaya waa been, dad baaba idhahaya maynan dhalin, dad baa idhahaya way cabsantahay, dad baa idhahaya ilmaha yar may dhalin, dad baa idhahaya fuse baa raadinaya.
Naafiis ma raadinaysa, ka bax meeshan. Ilaahay baa kaloo sheegtaa bini'aadanka.
Bini aadanaan wax u sheeganaya ma jirto. Anuu bini aadan aan wax u sheeganaya ma leh. Nin xunaa.
Inanka ilaahay baa ku siiyey, faraha ka qaad. Ninka kugu dayay waxba kaama gelin faraha. Ilaahay baa haddaba, ilaahay 3 sano jira, ilaahay baa intaa kula koriyey. Maxaa ku waalay? Ka bax dadkan, ma walaa taqaan dadkooda iyo balaayadayna.
Awalba maan aqoon anuu dadkanna awalba maan aqoon, laakiin runtan la isku sheegaa wanaagsan. Anay leeyihiin Mareexa, nin baa isoo koro Dhulbahantaa, orod iska celi baan idhi Isaaqa. Wuxuu yiri ayadaa Isaaqayd ahayn. Anigu waaba reebtiyada naaga baryanisoo bari baantay bay dhashay. Waan u sheegay, waxaan ka qariyay ma lahan, wax aan ka qariye ma lahan. Naag Isaaqoo bar baanta Ismaan Xildiida inay dhashay waan u sheegay. Ninka xunee Dhulbaantee dhahayo sidan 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 sidan.
Maantaaba anagana dhalay.
Dhulbaantow.
Ayagaana dhalay.
Samee aan adinkaa dhashay, naaqan ducilada dhihi jiraa dhashay.
Baastirada waxaana dhala anaga, ayagaa na dhalay, ayagaa na dhalay, waxana dhalay anaga. Barbaanta maxaa noo yiri? Islaam barbaantaa anaga.
Dhulbaanta barbaant samaa biste, anigu waxaa ma kala garanayo.
Adi dadkan ka kala dhex bax, maxaad ka rabtaa?
Waxba kama rabo anigu, dad baan haystay, dadkan haysta hay la hadlaan. Inaan ku nafiso ayaan usoo galay anigu. Mareexaan oo sorry ha iisoo qorina, Mareexaan aanu sorry ha iisoo qorina. Naagta dhiiggeeda daadisan baan aanu. Hooyo, meesha caburinaya hooyo, hooyo.
Hargeysa layga soo wacay, waxaa iskaga bax.
Ilaa Hargeysa.
Waa ilaa Hargeysa layga soo wacay, inantaada mee waala.
Waan waashay, way ku dhufatay de. Ilaa Hargeysaha layga soo qaraaco, ilaa iyo Burciyo Oodweyne, meel walba iga soo qaraaco. Reabtiyaasha iyo anigu ma aamusiyo intan ka badan. Noloshan xuna laawan lifan ka baxayana male, waxaan ka baxayana male. Waa lay ciilay, waa lay ciilay. Baraxaan sidow hal qof meega isoo inta daciisheen naciisheen iciisheen ba life idiin soo galay. Adi ku yidhi naag Mareexaan sidaa ay igu tiraahda, naagisaa qaataa waxma sheegaysaa, ilmaha idin yaraaba tiraahda, ilmahayga waa beenteeda, fiyus bay ka raadsanaysaa. Beebigeygii baan hor keenay, wax walbaan nii caddeeyey, wax walba waan nii caddeeyey. Maxaa iga rabtaa? Nii sheega. Nolosh igayar amaan idinkaga helayaa nolosheyda. Mareexaano amaan idinkaga helayaa. Mar dambe Mareexaan baa tahay cidna ima odhan karto. Mar dambe naag Mareexaanaa tahay cid i dhihi karto male. Mar dambe naag Mareexaan sidaa tahay cid i dhihi karto ma jirto. Qofka keliya i dhihi kara Mareexaan baa tahayna ma jiraba. Keliya tole in naag Isaaqa oo Ismaan Xildiye oo Xildiidada oo naag Garxajisada baan sugaa. Maanta laga bilaabana way noo bilaabatay. Oo waxbada ma xanuusnaya waasha dad cunayda haddaan doono, wallaahi waan ku dhufanaya bartanba. Maanta waan ku dhaartay wallaahi in meydkayga lagu dul qaado. Anigu idinka idinma garanayo, ina idinku nafisoo keliya idinku soo galay. Idinma garanayo, xaaladiina idinkama warqabo, waxaad ku sugantihiin iyo waxaad ku nooshiin idinma ogi. Wax allaali waxaad tihiin idinma aqaano.
Laakiin walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ninku nafisaan soo galay. Dad i caayaan ninka dhaxlay, dad i caayaan ninka dhaxlay, dad beenteeda ninka dhaxlay. Ilmahayga yaraayan unahaa 3 jirka aya ninkaadhay. Hooyaday baa hadalkeedii maqlaysay, naag Isaaqay gashay. Wax walba oo nina caddeeyey, caddeyn intaa ka badan diga doonaysaana ii sheega. Caddeyntaa keeni dhaha. Haye, Mareexaan inay dhaleen miyaan keenaa? Adeeraday baan keenaa? Anuu Mareexaan ma sheegan maayo. Wax maniin sheegaa? Sheegan maayo. Maanta laga bilaabana Mareexaan sheegan maayo. Dhegihiina fura, dhegihiina sidaa u fura. Ma sheeganayo, lagamana yaabo in aan idhaahdo naag Mareexaana ayaan ahay, naag Caldheero ree Quule ah, weliba ree Cali Ciiraale ah. Sheegan maayo, abtirsaday sheegan maayo. Naag Habaryoonisa Barbaanto Ismaan Xildiid baan sheeganayaa maanta laga bilaabo. Maanta laga bilaabana xanuunkayga iyo daawacayga iyo dhibaatadayda iyo afkayga idinma soo gaarayo adinkayga. Dhibka anuu qabsaday idinka idinmuu qabsan. Dhibka Mareexaanow anigaad ii geysateen, idinkii maadan geysan, idinkaisku maadan geysan. Waxaa la yidhi yeele yala yeele yeele wiilowa la yeele ma iloowo. Anuu 15 sano, 15 sano, 15 sano silent killer baan ahaa. I was smile when I'm bleeding. Waan qoslaya anigu dhiig iga daadanayo, anigoo dhiig sidaa markaan ilmahaygii laygu dhiibo, xitaa sariirtii aan ku dhalay anigoo dhiiga lugahayga kaga daadanayan ka kacay. Naagnimadeedii ayaan leeyahay 3da sano ilaa hadda naagnimadeedii ayaan leeyahay. Walaa social mediaanan waxba ka qaadan, walaa social mediaanan cidna waxba ka barin, walaa kaala xun baanan guursan. Ilaa haddana gabar sideedii usoo taagana oo shanta madax banaanee booda ka mid ah ayaan ahay. Hal maalinna, hal maalin intuu aabbahay muutan yahay iyo inta ilmaha iga dhalay gacagtiyo baahi kuma saxan. Mareexaana dhegihiina taa ku waxaad nala rabteenna inama helin. Hal maalinna waxaan cunno ama waxaan daabahaa saarano maanan waayin, ma fahanteen? Hal maalinna wax aan idin weydiisanay ama life aan soo galay ama dhibaatiyo waxaas baa jirto idinmaan dhihin. Weligayga hadalkayga idinma soo gaarin. Wax iga afgaaban ma leh, wax iga xunna ma leh. Markuu dhiigaygu 100-ka gaadho, wax iga xunna ma leh. Anuu maanta waxaan runtan oo dhan u cadaynayo oo wax walba u sheegayay, waan macaanaaday, macaanaaday, macaanaaday. Intaa ka maalwaxba mana hawaalay khataaran moodaya, iminka ifuranba moodaya kowdaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in adeerkay maanta Ohio joogo, Ohio, United States of America, Ohio joogo, oo Ohio dhinac ka degan baalida gaaska intii laga gooda inta qaraacatooda cousin. Waa kuu soo dirayaa, laakiin sug. Aabbihiiyo xanuunsanna anigana waan dul taagana, waan dabiibayaa. Anagiina baahiyiina. Hal wax baan ii sheegayaa marka, hal wax baan ii sheegayaa. Saxan saxan ku gud, saana saan ku gud, si walbay noqoto anuu idinma sheeganayo, idinma soo gelayo, badihiina ma soo gelayo, idinma caanayo, meel allaala meeshaas isku haysataan ma soo gelayo. Anuu raadeeraday baa tihiin, raadeeraday baa tihiin Mareexaano, soo maaha? Bas waxaad iga mudantihiin sharaf. Laakiin haddaad isku daydaan inaad aniga lagiisoo dhawaajisaan, amaad isku daydaan baybigaygaa yar inaad wax ka sheegtaan, amaad isku daydaan aniga inaad tiraadaan waan abuusaya, oo aad igu tiraadaan ilmaha yar baa lagaa qaadaya, saddex wallaahi baan ku maray. Bisha isqabnayna adeerayaal, adeeradayaa dhegihiina fura. Aan bisha keliya aan isqabnay, aan dhagaha ka babiyeylan. Raashi Saxaaq dhegna lagama qabto, bisinka looma qabto, qur-aan laguma aqriyo. Wadadai maraan naag Reeshi Saxaaq ah korsatadaan aana idinka idinkumaan soo dhex korin. Beesha Mareexaana weligii maan arkin. Isaaq baa intana soo leekeysiiyo feerahayga, ma garateen? Anan dhegna weligan laga qaban yaa. Aniga waxaan leeyahay Maanta 3 sano ma ii jira ilmahayga yar. Naag 21 jir maahay, maahay 20 jira. Xiniinihii xabadkama tuntay ayaan leeyahay. Maalinkaad leedihiin maxkamad ayaan oogaya ama maxkamad ayaan sameynaya ama ilmaha baa lagaa qaadaya, anigu wadankan joogo soomaan gelin, kumaan soo gelin orod iyo tahriib, kumaan soo gelin orod iyo burbur. Intaan wadankan ku dhashaan weliba ku dhalay, waa bahayna ku dhashay. Maanka ku haytaa heer maxkamadeedna anigaaba diyaar u ah. Adeer, dhimaha yar baa la qaadaya. Adeer, adeerbuuna noqonin, eeduuna noqonin, dad uu leeyahay male. Maanta adeeradiis iyo eedooyinkiis kulligood Yurubtaan bay wada joogaan, United States iyo Yurub baa la kala joogaa. Weliga intaa wacay ilmaha yar dhimanayaan waxa misan, wallaahi iyadaa ugu yara qufac yare inaanan liisoo qaraacin baa markhaatiya. Kitaabka jaamacana wuu egdhowiya, gacanta ayaan gelinayaa. Qof muslimoo dhaarinayso Ilaahay taqaanana anu ma garateen. Mareexaano, hooyadayna toddoba ayaad ku dayriseen, anuuna mid manin hayaa. Anuu Kablalax iyo Harti Daarood iyo Saba Daarood iyo Mareexaan oo dhan Majeerteen baanan haysan, Gaadeen baanan haysan, Dhulbahantaan haysan. Ilmihii yaraa imika soo galeen caynaya Dhulbaantaan asiga afkay kala furay.